Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa maanta munaasabada hadhima sharafeeda iyo sidoo kale kulan duca iyo mahadnaqa isugu jira u sameeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka dowladdeegaanka Soomaalida, isagoo suldaanka ugu mahad celiyey mas-uuliyiintaasi habkii maamuuska lahaa ee uga soo qayb galeen calamsaarkii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Suldaanka ayaa waxaa hadhima sharafeedkaasi ku wehelinaya badiba haldoorka madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo marti sharafta kale la casuumay ee hadhima sharafeedka loo fidiyey madax dhaqameedka dowladdeegaanka Soomaalida. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo isugu jira madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee loo sameeyey munaasabadan oo iyaguna dhankooda ka mahad celiyey. Waxaana soo dhoweeyey salaadiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay, iyagoo uga mahad celiyey Suldaan Xasan sada sharafta iyo milgaha leh ee uu hadhima sharafeedka ducada ugu sameeyey.
Marti sharafkan iyo maamuuskan qiimaha iyo qaayaha badan leh, suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay garashada aad garatay inaad walaaladeen soo dhowayso. Anigoo ku hadlaya afka suldaanka, waxaan soo dhowaynayaa aan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladda. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo wakhtigiinna qaaliga ee aad u soo hurteen casuumadda suldaanku idiin fidiyey. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa martida iyo madaxda sharafta leh ee madaxda dhaqanka ee inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida, dalkeenna labaad inooga timid. Walaalayaal, soo dhowaada, dalkiinnii ku soo dhowaada, dadkiinniina ku soo dhowaada. Maaha markii koowaad ee ay noo yimaadeen, marar badan oo fara badan bay noo yimaadeen. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa inay inala qaybsadaan dhibta iyo dheeftaba.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo halkan inagu casuumay, weliba dee ay asal u sii tahay soo dhoweynta wafdiga dhaqan ee inooga yimi dowlad degaankeenna Itoobiya ee Soomaalida. Suldaanka waa howlahan oo kale markay soo galaan kama habsaamo, waa raggeedii. Ilaahay inuu barakeeyo oo caafimaad taama siiyo oo cimrigiisa raajo baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso suldaanka casuumadda inoo sameeyey, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo guud ahaan walaalaheen dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta inoo yimi. Sharaf ayay noo tahay, suldaan, qadada aad samaysay inaynu kala soo qayb gallo. Waxaana aad iyo aad kaaga mahad celinayaa dhammaan dhaqanka reer Somaliland inaad nagu matashid oo qadadan qiimaha iyo karaamada leh ee walaaladeen inaga mudan yihiin aad samaysid. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maca daalika, sida raggii hore sheegay, mar kasta waa inala jidh oo way inoo yimaadaan, inaynu soo dhoweynana waa sharafta iyo karaamada ay naga mudan yihiin. Wixii ay naga mudnaayeenna maanta balaqbalaq baynu iska hayno, wax badan baan tabayaa inay ka maqan yihiin, laakiin waxaan leeyahay noo dulqaata, hawsha aa nagala soo qayb galsheen weli salka lagama degin, maalmo kalaynu sarki doonnaa. Sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin, soo dhowaada, ehelkaygii baa tihiin, dal iyo deegaan iyo dadba waxaanu nahay xubno isku mid ah, jir isku mid ah. Marka alxamdulilah, waxaanu aad iyo aad idiiga mahadnaqnaa inaad noo timaadeen.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee uu xafladda ku maamuusay wafdida madax dhaqameed iyo siyaasiyiinba isugu jirta ee inoo ka timi dowlad degaanka dalka Itoobiya ee Soomaaliyeed. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ee aad mar walba soo dhoweynta iyo isu soo jiidka dadka aad ka shaqayso. Intaa haddaan ka baxo, waxaan soo dhoweynayaa wafdida oo uu hogaaminayo Sheekh Muxyaadiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dalkiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, weji diiran ku soo dhowaada.
Kathar alif khayrak suldaan, kafayt wa wafayt. Culays fara badan buu mar walba inaga qaadaa. Waa wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo shukran, oo howlo inoo yaallay buu had iyo jeer inagaga horreeya. Waxa kale oo mahadda leh bacd Allah subxaanahu wa tacaala wafdiga ehelkeenna ah ee aynu wada dhalannay, ee dhul iyo dhiigba aynu wadaagno, oo ay inaga dhaxayso inay farxaddana inagala soo qayb galaan, madmadowga iyo murugadana inagala soo qayb galaan. Waxaan leenahay aad xoog iyo laxaad baa u mahadsan tihiin. Waa inta laysu jiro, waa waxa laysu yahay, waa walaalnimada iyo wada dhalashadeenna. Waana ku mahadsan tihiin in mar walba wixii soo kordha aynu ka wada soconno.
Sida wanaagsan ee u daadihinayo ee u dhigo isku soo jiidka beelaha iyo ummadda, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ta kale waxaan leeyahay walaaladeenna inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaan leeyahay mar walba way ka soo qayb galaan dhib kastoo timaadda, hadday balaayo tahay, hadday barqa tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, way u fiican yihiin. Waxa weeyaan laynaga sugayaa innagana taasoo kale inaynu markeenna aynu tagno oo aynu wax la qabanno oo waxay ay tabanayaanba ay naga helaan.
Waxa aan iyagana halkan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga nooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo aan leenahay ku soo dhowaada, waxaad timaadeen dalkiinnii iyo magaaladiinnii. Marka waxaan idin leenahay inaad noo timaadaan oo mar in badan aynu isku soo noqnoqonno oo marba dhinacyo hawli jirto aynu isugu nimaadno.
Dhammaan marti sharaftan salaadiinta iyo isugu jirta waxgaradka iyo ganacsatada ee deegaanka inooga yimi, dhammaantood aniga abtibay yihiin. Mar haddii abtiyaday la sharfay, anna waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay abtiyaday oo la sharfayo. Waad mahadsantihiin abtiyaal, meeqaan wanaagsan baad noogu timaadeen. Inta badanna casuumaduhu waa iska dayn weeyaan. Marka waxaa laga rabaa kolley idinka laftigiinnana maalin walboo laydin casiimo magdhoweedii baa laydinka rabaa. Idina intaa inka badan baad diyaarin doontaan insha Allahu. Horena waa u diyaariseen, iminkana gobonimada waa laydinku yaqaanaan abtiyaal.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, suldaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qadarinta iyo sharafta iyo qiimaha leh noogu soo dhowayso. Suldaanka cimriga Allaha u ilaaliyo, caafimaadka iyo carruurta iyo cibaadadana Allaha u ilaaliyo, cumaamadana Allaha u ilaaliyo. Waana u mahadnaqaynaa. Annaga haddii naloo mahadnaqay, annaguna waannu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo munaasabadda aad ka soo gudubteen safarka dheer ee sida silmiga ay noogu wada dhammaaday. Waxaannu idinku baryanaynaa hambalyo, hambalyo.
Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in shalay laga soo bilaabo ama dhaartii kadib laga soo bilaabo inay idiin bilaabato oy Somaliland iyo annagaba noo bilaabato in aad tubtii wixii aad muddo dheer doonayseen oo sidii habbooneed aan loo doonin inuu Ilaahay idiin sifiro ee ahayd aqoonsiga. Waxaan rajaynayaa way dhammaatay suldaan dambe oo la eryado, cid dambe oo la xidho, cid dambe oo guryaha lagala baxo, way dhammaatay. Nabadgelyo inuu maamulkan uu noqdo oo nabadgelyo uu keeno shacabka Somaliland nabadgelyo guud oo helo ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Waxaan shalay waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Maalintii la doortay ee la dhaariyey habeennimadeediiba, yacni xurmada naloo hayo, waana nala soo hadlay. Waxaa la yidhi beri aroortiiba kaalaya, madaxweynaha idin qaabilaye. Annagu isleh wuu daalan yahay, iska tago oo yacni casuumada dambe aad timaadaane.
Yacni ixtiraamka naloo hayo waa halkii ugu sarraysa weeye.
Waxa aynu isu nahay mikrofoonkan laguma sheegi karo, loomana baanaba, waa wax la yaqaano asala weeye. Laba xaafadood baynu hal magaalo aynu ka kala nimid. Annaguna xaafadda Jigaanu ka nimid, idinkuna xaafadda Hargeysa aad joogtaan. Waanu isku hal magaalo weeye, dadkuna waa isku hal dad weeye. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay barnaamijka ka dhacay meesha iyo xafladdanba. Waxa keliya aynu isku ognahay waxaa weeye salaadiinta hawl culus baa idiin taalla oo inoo wada taalla, oo sidii loo yabyabi lahaa wixii hallaabay dhan walbaba meesha gudaheeda labadeenna xaafadood intaba. Annaguna waa idin garab taagannahay, dowladda waa garab taagannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo arrimo sharafeedkaasi sameeyey ayaa halkaasi hadallo kooban oo isugu jira dardaaran iyo duco ka soo jeediyey, waxaanu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariya galbeed ka socda iyo madax dhaqameedka iyo golaha guurtida dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ee ka soo qayb galay xafladdii iyo munaasibaddii xilwareejinta dowladda cusub ee uu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta munaasabaddan waxay daarnayd walaalaheenna dowlad degaanka oo ay fadhiyaan odayaashii labada dowladoodba, madax dhaqameedka halka ku sugani, halkaana waa ka shaqeeyaan, halkanna waa ka shaqeeyaan. Waxaynu nahay hal qura, hilbo wada dhashay baynu nahay. Marka laba ma kala nihin, laba qayboodna ma kala nihin, halkan iyo halkaaba waa midaysannahay. Wada shaqaynteennuna xilka ugu sarreeya dhaqankuu saaran yahay. Soo dhoweyn bay ahayd sidii aad noo soo maamusteen munaasabadda tan iyada ah ee xilwareejinta dowladda Somaliland iyo arrinkii hore ka horreeyey, aaskii qaran ee aad loogu timaadeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo. Dhib iyo dheefa walaaleeshaas isku garab taagannahay dhammaanteen. Madax dhaqameedkeenna halka fadhiya, bari iyo galbeed, dhammaanteen bixil weyn bayna saaran, hawl weynina waynoo taallaa. Sidii laga dhawaajiyey, wadatashi iyo odayeyn iyo isu imaatin iyo wada fadhi baynu ku dhammayn doonnaa xaaladda nabadgelyada iyo midnimada ummadda, magaranaysa, walaalaha ee yacnii wax dhex mareen ee bariga oo kale, xaaladda bariga ee Sool oo kale idinkama maarmayno. Odayaashii salaadiintii waaweynaana waa fadhiyaan, kulamo dambaynu yeelan doonnaa. Maanta munaasabaddu waxay ku igar tahay habmaamuus sharfan oo ka soo go'ay qalbi saafiya oo walaalnimo ah inaan idinku soo dhoweyno. Waxaa kaloo intaa kaga faa'iidaysanayaa, maadaama madax dhaqameedkii labeentii mandaqadoona fadhiyaan, dowladda cusubna inaan duceeyo, madaxweynaha cusubna inaan duceeyo, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, inaan u duceyn, duco u guludno. Salaadiinta ducadooda waa la aqbalaaye, haybadooda hagaagooga haybad Allaha saaro, xilka Allaha u dhib yareeyo, Allaha u fududeeyo. Dowladdii hooda leh taa maanta la dhisayaa ee barwaaqo leh ee wadatashi leh ee sheekh leh ee shariif leh ee wanaagsan ee lagu dego, aynu kaga maaranno, kaga raysanno dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray, Allah inooga yeelo. Dembigeennina Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xukuumadda cusubna xukuumaddii tis qaada, haybaddii iyo karaamadii Somalilandna Alla u sii siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.